Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama, wabacd. Ayuha alikhwa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka wuu abuuray, abuuritaan laysu abuuro kii u fiicnaa. Wuxuu u fidiyey oo siiyey caqli uu kaga soocan yahay makhluuqaadka kale oo wax ku garto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey tafakur. Alle subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo culammada sha'nigoodana kor buu yeelay. Bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu galladaystay, wuxuuna ku galladaystay inuu baray waxaysan aqoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena Maxameda sal ly slam buu arrinkaa ku yidhi inuu baray wuxuusan aqoonin, Ilaahay fadligiisana dushiisa uu ku wen yahay. Hadalkaa waxaan u jeedaa maalmahan tegey ama asaabiicda inaga tegtay, culammadu waxay tashjiicinayeen duruusta cilmiga ah in la xaadiro oo la yimaado, duruusta socota oo masaajidka laga akhriyo oo luuqadda Soomaaliga lagu fasiro, oo tafsiirka leh, oo axaadiista nebiga leh sal alla ly slam, oo fiqiga leh, oo xifdiga Qur-aanka kariimkaa leh. Ila galab kasta oo asbuuca ka mid ah bacd alcasr waxaa jirtay xalqo weyn oo halka lagu galo oo Qur-aanka ay ku xifdiyaan ragga waaweyn. Allahuma galabta Khamiista iyo Jimcaha ma jiro. Waxaasoo dhan culammadu marka waxay u tashjiicinayaan ama u dhiirigelinayaan qiimaha cilmigu leeyahay, iyaguna ay og yihiin, dadkana marka inay dareensiiyaan. Maxaa yeelay ruuxa muslimkaahi daqiiqada xayaatadiisa iyo noloshiisa ka mid a cilmiga sharciga kama maarmo. Hadday tahay cibaadadii waa u baahan yahay, hadday tahay mucaamalaadkiibuu u baahan yahay, noloshiisa oo dhan labadaa uunbay ku xeeran tahaye mid kasta oo ka mida waa u baahan yahay. Bulshaduna si guud bay ugu baahan tahayoo in laga helo fuqaho iyo dad diintii yaqaanaa waa lagama maarmaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa muslimiinta wuxuu amray diinta inay fahmaan oo fuqaho ay noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu yidhi jihaadka inay wada baxaan dan gow dan uma aha, ama waxa weeyaan gar uma leh dhammaantood. Macnaha waa markii nebigu Madiine joogo oo muslimiinta waxa weeyaan ay jihaad u baxaan, nebiguna uusan raacayn sala allahu calayh wasalam, muslimiintii o dhan inay jihaad u baxaan gar uma aha oo nebigii keliya Madiine lagaga tago, ee waa inay isqaybiyaan bu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaalayo. Qaybi jihaadka ay u baxdaa, qaybna nebiga ay ku hartaayo liyatafaqahuu fi diin, diinta say u fahmaan oo ay u bartaan weeyaan. Cilladduna maxay tahay markaa? Si ay ugu digaan tolkoodii ama ciddoodii kale oo jihaadka aaday, markay soo laabtaan wixii diin iyo waxyahay ee soo degay intay iyagu maqnaayeen si ay ugu sheegaan kuwaa. Marka markii loo sheego inay digtoonaadaan oo waxyaabaha gadaasha soo degay oo diinta ay ku dhaqmaan bay mudan yihiin. Marka guud ahaanba Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintiisaa u amrayaa in laga helo cid fuqaha oo diintii taqaano wey. Fadliga cilmigu aad buu u tiro badan yahay, xalqadan iyo mid kale toona laguma soo koobi karo, laakiin qayb ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala ku gaabsanayaa aniga oo fadligii culammada markaan u gudbin. Cilmigu walaale qofka u saaxiibka ah naftiisuu taskiyeynaya. Aqoontu iyo cilmigu qofka inuu radaa'il alakhlaaq, akhlaaqda teeda fooshax inuu ku dhaco, cilmigu ayaa u diida. Oo waxa weeyaan qofku naftiisa waxyaabaha dadka ay sameeyaan qaarkood oo laga yaabo inay iyagu wax dhiba u arag, cilmigu wuxuu u tusinayaa inuu ceeb yahayo, waa ka ilaalinaya. Naftiisa qaninimo iyo hodannimuu tusinaya. Saa darteed baa qofka caalimka oo cilmiga lihi bulshada oo cilmigiisa ku camal falaya bulshada dhexdeeda wuxuu yahay sidii iftiin iyo laambadaas baxaysa oo kaleeto weeyaanoo dadku mugdiyaasha ay ku ifsadaan, macnaha xalaasha iyo xaaraanta iyo jahligu waa ile mugdiye, jahliga mugdigiisa marka ayay ku ifsadaan. Zamankeennan hadda aan joognana aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay dadka inta xiisaynaysa oo jecel inay diinta fuqaha ku noqdaan oo caalim qofku uu noqdaa waa yar tahay, ilaa man raxima rabbuh, qof Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariistay mooyaane. Cilmiga walaalayaal waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yaqiina oo dhaba oo Alla kacabsi ku jiro loogu caabudo, waa cilmiga. Maxaa yeelay cibaadadu waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi. Saa darteed qofka cilmiga lihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cilmigiisuu ku caabudaa. Taa marka waxaa ka dhalanaysa cibaadadiisii marka inay sax noqoto, Ilaahayna uu ka aqbalo subxaana wa tacaala, haddii shuruuddii kaleeto oo loo shardinayay camalka aqbalitaankiisii uu oofsado. Amaa qofkii jaahilka ahaa, cibaadadiisii waxay sababi kartaa bisababi jahlihi, jahligiisa sababtii wuxuu sababi karaa inaan laga aqbalin. Maxaa yeelay waxaa dhici karta cibaadadii inuu ku daro wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diiday inuu ka aqbalo. Saa darteed baa nebigu muxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad." Cilmiga waxaa ka mid ah, walaalihi, fadaa'ishiisa, dadka muslimiintaahi ma'aaribtooda iyo danahooda adduunyo marka ay gudanayaan, hadday cilmi iyo aqoon leeyihiin, shareecada axkaamteeda iyo cilmigeeda ay ku gutaan. Noloshooda yowmigaa waxaa la xidhiidha, hadday guur tahay markay isguursanayaan, hadday tijaaro iyo ganacsi tahay, beec iyo shira hadday tahay, kala kiraysi haddii ay tahay, ma ujeedaa, sharako iyo wax wadaagsi hadday tahay, cilmiga sharcigaa ayay u bandhiganayaan. Kadibna markaa qofku muxuu ogaanayaa? Maa lahu wamaa calayh, wixii xaqu u leeyahana wuu ogaanayaa, waxa isaga xaq loogu leeyahana wuu ogaanaya. Kadib markaa qofku inuu ilaaliyo xuquuqda iyada ah, dadkiina ay kala nabad galaan, ayaa cilmiga sababtiis ka dhalanaysa. Walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa ka horreeyo ka weyn cilmiga sharcigaahi waa macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbul arbaab inuu yahay lagu garto weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa lagu gartaa waa cilmiga. Saa darteed baa Alleh subxaana wa tacaala yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Oo kelimatu tawxiid maxaa ka horreeya? Barasho. Kelimatu tawxiid waxaa ka horreeya alcilm, qofku inuu barto. Saa darteed qofkii dee hadduu kelimadda tani qofka muslimka waxna waa amraysaa, waxna waa ay ka reebaysaa. Saa darteed marka maxaa qofkii waajib ku ah? Haddii hadduusan baranin waxay amraysa ma samayn karaa? Jawaabtu waa maya. Hadduusan baran wixii ay ka reebaysa ma samayn karaa? Jawaabtu waa maya. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimatu tawxiid oraahdeedii iyo inaad garato awaamirteedii iyo nawaahideedii maxaa ka horreeya? Cilmi iyo barasho. Dee cilmigeediina haddaadan meesha lagu hayo iman, waxyi qofka ku soo degayaa ma jirehe. Alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho. Meesha lagu hayo qofku inuu yimaado oo uu soo xaadiro ayuu qofku cilmiga markaa ku ogaan karaayo uu ku baran karaa wey. Cilmiga, walaalayaal, fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah diinteenna Islaamku muhiimad weyn bay siisay. Waxaa kuugu daliila Qur-aanka kuwii ugu horreeyey soo degay, aayadihii ugu horreeyey soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka bilaabay qiraa'ada. Qiraa'adana maxaa ka dhasha? Dee cilmi. Qofku markuu wax akhriyo ayuu muxuu yeeshaa? Cilmi. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkan shanta aayadood ee ugu horreeyey fii suurati Alcalaq ee Qur-aan wax soo dega ugu horreeyey, cilmigu laba jeer buu ku xusan yahay. Laba jeer baa cilmiga lagu xusay. Mar waa lagu bilaabaya, waa iqra'. Qiraa'adna maxaynu nidhi? Waa waxa cilmigu uu ka dhasho oo qofku markuu wax akhriyo wax bartaa, wax ogaadaa. Waxaana loogu dambaysiiyey gallad sheegasho Ilaahay bini aadamka uu gallad sheeganayo: callama alinsaana maa lam yaclam. Waa aayaadkii ugu horreeyey Qur-aanka oo soo dega ayaa cilmiga laba jeer lagu xusay. Maxaa inta kale ka malanaysaa diinta? Aad iyo aad bay u tiro badan tahay oo waxaan la soo koobi karin wey. Cilmiga fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu amray inuu dalbo Ilaahay inuu u kordhiyo: waqul rabbi sidnii cilma. Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi calayhi fii saxiixihi aayaddatan markuu kitaabulcilmi uu kitaabaystay, aayaadka uu soo deliishaday bay ka mid tahay iyo aayaad kaloo tiro badan uu soo deliishaday. Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi, shaarixa Saxiixulbukhaariga, markuu sharxayey aayadda wuxuu yidhi: aayaddatan waxay ku caddahay oo waadixu dalaala ay ku tahay cilmigu fadliga uu leeyahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayhi wasalam ma uusan amrin inuu dalbo shay in loo kordhiyo ilaa cilmiga maahane. Markaasuu wuxuu yidhi: waalmuraadu bilcilmi cilmu sharci. Cilmiga loo jeedo nabiga la leeyahay siyaadadiisa iyo korarhkiisa dalab waa cilmiga sharciga ah, kan addoonka u faa'iideynaya umuurtiisa adduun iyo midda aakhiro, cibaadaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku caabudi lahaa u faa'iideynaya, iyo mucaamalaadka bulshada iyo naftiisa uu kula macaamili lahaa.
Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo tilmaamaha Alla leeyahay barashadooda, iyo sidoo kale waxa Ilaahay u waajibtay in laga hufo cilmiga loo jeedaa Qur-aanka uu leeyahay, nebiga la leeyahay cilmi dalabkaa weeye. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabeeyey, cilmigaasna wuxuu ku soo ururaya oo ku dul wareegsanayaa saddex arrimood: altafsiir walxadiidu walfiqh. Hadalkiis intaasuu ku gebagabeeyey, isla markaana wuxuu soo deliishaday xadiis kaloo Imaamu Muslim raxmatullaahi calayh saxiixiisa uu ku wariyey, kaasoo fadliga culammadu ka warramayaayo mar kalenu sheegi doonaa insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Marka culuumtii Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi nebiga la amray inuu dalabkooda, macnaha waxa weeyaan siyaadadooda uu dalbo, saddexdaasuu ku soo ururiyey: tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqiga. Saddexduba masaajidkaa laga akhriya, oo waad ogtihiinoo tafsiirka 3 habeen baa la akhriyaa, xadiiska 2 habeen baa la akhriyaa, fiqigana 2 habeen baa la akhriyaa, oo toddobada habeenoo asbuuca masaajidku waa macmuur, duruus baa ka socota. Hadda in dadka ka faa'idaystaan yar yihiin baa laga yaaba, inay dadka ka faa'idaystaan yar yihiin ayaa laga yaaba. Waxaana hubaa in badanoo ina ka mid yihi wakhti iyo firaaqo inay ka heli karaan ay duruusta ku soo xaadiraan. Waxaan kaloo hubaa iyadana in badanoo innaga ina ka mid yihi duruusta inay u baahan yihiin oo maaran ay ka maarmeen oo ay leeyihiin waa naqaanaa waxa la sheegayo, waxa weeye inaysan ahaynay jahli ay kaga sugan yihiin. Maxaa marka inoo diidaya qiimahaasuu leeyahay, weliba innagoo aan ka hadlin dadka culimmada ah qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin? Maxaa yeelay baabku waa ballaaran yahay, insha Allahu tacaala xalaqaad kale inaan kaga hadalno ayay taa noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan hubaa marka walaalayaal, sa aan sheegnay, waxaa inoo diidayaa waa naf iyo shaydaan. Marka war qofkii faraaqo lahow oo faa'iidaysan karow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo barashadeedu war waa ajarka iyo waa qiimaha, war waa free. Haa, rusuumtii iyo maaragtay fiidii iskuulka iyo jaamacadda lagaa qaadi jiray keen cidi ku odhan mayso, ajar iyo abaal cidna kaagama rabto. Qofkii firaaqa haystow, marka inaad timaaddo oo aad xaadirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aad wax ka xambaarto, bal wax kale haba joogeene, waxa cibaadaadkaaga iyo mucaamalaadkaagu ay ku ansaxayaan qofku inuu ka bartaa, arrinkaasi waajib buuba ku yahay. Ilaa cilmigu waa labo: cilmi fardu cayna iyo cilmi fardu kifaayaah. Cilmi fardu caynahoo qof walba naftiisa looga rabaa si gaara, haddii uu ka tagana waa ku dambaabayaa, aakhirana waa loo ciqaabaya. Cilmigaas waa qofka cilmiga cibaadadiisu waxay sax ku noqonaysay, wakadalika mucaamalaadkiisu waxay sax ku noqonayeen, hadduu ganacsanayo, hadduu wax kale ku jiro oo maaragtay bini aadamkaas ula dhaqmi lahaa, qofka kan muxuu xaqu leeyahay, maxaase xaq loogu leeyahay. Arrinkaasi marka waajib buu qofku waa waajib ceynaya qofku cilmigaa inuu barto. Wixii intaa ka dheeraada oo qofku inuu mufti noqdoho dadka isagu su'aalaha uga jawaabo iyo maaragtay duruus waaweyn uu akhriyo iyo waxaas, markaa cilmi markaa waa fardi kifaayaho muslimiinta cid uunoo ka mid a haddii laga helo, ee ma ujeedaa, waa uu ka dhacayaa intii kale markaa dembigoodii. Laakiin cilmigii farducaynka ahaa in badanoo ina ka midi walaalayaal ma aynu naqaano. Muhim bay marka tahay inaynu ka faa'iidaysanno duruusta markaa socota ee markaa culimmadu ay akhrinayaan, aad bay muhiim u tahay. In sha Allahu tacaala haddii fursad aan u helno fadliga culammadana, insha Allahu tacaala xalqo kale oo aan tan ahayn ayaynu markaa insha Allahu tacaala kusii wadi doonnaa haddii Alla idmo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا لما كتبتنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.